Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarnay. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoohaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimanna waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo, maxaanku raha, siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeenu, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka quseeya iyo mas-uuliyadaha oo nationalka ah, qaran, ee dadkeeda quseeya amnigooda intaba dowlad xambaari karta inay tahay, dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasaad u degan oo adduunyada ay kula macaamisho leh. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waanad soo dulqaadateen, waana soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay, horaan u soconnaa, cadowgeena waa jibinaynaa, wuxuu nooc kasta uu yahayba, dadkeenna amnigooda iyo magangalkoodana waa ka shaqaynayna haddii aad yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.